Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Waxaynu bilaabaynaa ghaswatu Bani Lmustaliq ama ghaswatu Lmuraysiic, dagaalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qaaday nimanka la yidhaha reer Banulmustaliq. Kutubta qaarkoodna ay yidhaahdaan ghaswadii reer ghaswatu Lmuraysiic. Muraysiic waa ceelkay ka cabi jireen ama waa meeshay degaanka u lahaayeen. Mustaliquna waa Banilmustaliqna waa qabiilka. Banilmustaliq waa qabiil ka tirsan Khusaaca oo Usdiyiintii Yamaanida ah. Waxay degi jireenna Qudayd iyo Cusfaan inta u dhaxaysa. Waxaa la yidhahdaa waa Maka iyo Madiine jidka u dhexeeya ayay degi jireen. Meel Maka ilaa 120 kilomitir u jirta ayay Qudaydu ku taallaa, Cusfaantuna ilaa 80 kilomitir. Macnaheedu waxa weyaan markaa 40 kilomitir oo intaasiya ayuu reerkani degi jiray. Iyadoo Khusaaca qabiilkan weyn ay ka tirsan yihiin dhammaantoodba ay marka hore ahaayeen dad dega Maka iyo Madiine dhexdooda. Waxaanay ahaan jireen filjaahiliya Khusaacada tani niman xidhiidh wadaag lale Quraysh, gaar ahaan reerkii uu nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay inta badan ahaan jireen dad musaalimiin la ah muslimiinta oo aan wax dhibaato iyo dagaali ka dhaxaynin. Rubama markan dambe waxyaabuhu uga sii dhexan waayeen inay ka tirsanaydba. Qabiil ahaan waxay wadaagi jireen Aws iyo Khasraj, oo Aws iyo Khasraj waxay isugu yimaadaan odayga la yidhahdo Camar ibnu Caamir oo ah awowga labaad ee Aws iyo Khasraj. Banilmustaliqna waa awowgooda afraad. Yani qoladaasay markaa qabiil ahaan ayay wadaagi jireen. Waxaana jira runtii taxaalufaad iyaga iyo ka dhexeeyey baynu odhan karnaa Quraysh, maadaama jidkan ay mari jireen. Waxaa kaloo qoladan ay caan ku ahayd waa reerkii uu dhexdooda ku yaalay sanamka la yidhaahdo Munaah wa Manaata Thaalitata Alukhra, ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo. Sanamkaasi meesha ku yaallo ayay deganaayeen, inta badanna Makay u dhowaayeen degaan ahaan. Maadaama sanamkanna meesha ku yaallo, Qurayshna xidhiidho wanaagsan iyo waxaanay la lahaayeen, islaamka faafistiisu kuma badnayn waagaa hore nimankaasi reer Banulmustaliq la yidhaahdo. Laakiin mowqifkii ugu horreeye colaadeed ee qabiilkan iyo islaamka dhex mara wuxuunbuu yimi dagaalkii Uxud. Ayay ka mid ahaayeen dadkii axaabishta ahaa ee soo raacay Quraysh ee dagaalkaasi ka soo qayb galay bay ahaayeen. Waataynu nina dagaalkaasi waxyaabuhu sababay raadadku ka tegay waxaa ka mid ahaa acraabtii ama nimankii qabaa'ilkii reer miyiga ahaa oo waxoogaa hunguri ka galay in Madiine iyo timirteeda la weerari karo ama muslimiinta lasoo weerari karo. Marka waxaa la yidhahaa qabiilkan sida qabaa'ilka kaleba waxoogaa hunguri uga galgalay, waxay isku dayeen iyaguna inay weerar soo qaadaan. Marka war baa nebiga soo gaadhay baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam in ninkii la odhan jiray Alxaarith ibnu Abi Daraar uu waxoogaa ciidana iyo hub iyo wax isku ururiyey, qabaa'ilka u dhodhow iyo waxaasoo dhan uu soo ururiyey oo uu rabo duulimaad inuu sameeyo. Dabeetana waxay culamaa'i taariikh sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo diray nin cayna ama nin basaasa oo u soo indhaindheeya, oo saxaabigii la odhan jiray Burayda ibnulxusayb Ilaslami ayaa la soo diray baa la yidhahaa, bal nimanka iyo axwaashooda inuu soo egeego. Waanu u yimi, dabeetana waxaanu soo ogaaday inay ku tala jiraan inay Madiine u soo weerar tagaan. Si kasta haatee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa bishii Shacbaan sanadkii shanaad ee hijiriyada, laba habeen markay ka tagtay Shacbaan, yacni Shacbaan oo laba jirta, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo bilaabay weerarkan oo xagga kan u soo kacay. Waa sida raajixa buu sheekhu sheegaya. Yani culammadu waa isku yaro khilaafsan yihiin sanadkay dhacday, sanadkii shanaad bay dhacday mise sanadkii lixaad bay dhacday. Wallahu aclam. Waxaa raajixaad moodaa inay sanadkii shanaad dhacday, weliba inay dhacday ghaswatu Khandaq horteed. Sababtuna waxa weeyaan ghaswatu Khandaq waxaynu leenahay horteed dadka ghaswada tan iyo muranadii ka dhashay ka qayb galay waxaynu ka arki doonnaa inuu ka mid yahay Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaadna waxaa macruufa oo laisku wada waafaqsanyayey reer Banu Qurayda markii uu xukumay kadib inuu shahiido mise geeriyooday.
Marka haddii la yidhahdo ghaswada tani wakhtigaasay kasii dambaysa, axaadiista Bukhaariya sheegaya Sacd ibnu Mucaad iyo murankan inuu ku jiray, waxaad mooddaa inay iska hor imanayso. Sidaa awgeed waxaa la qaataa Muusa bnu Cuqba sida uu ka soo warinayo Azuhri, Imaamu Zuhri iyo Curwa, oo ah inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada, yani ghaswadan inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada. Waxaa kaloo soo arooray xadadkani siduu u dhacay. Bukhaari iyo Muslim waxa ay ku tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkan weeraray wahum khaaruun, iyagoo iyana weerar soo waday. Waxaa kaloo riwaayaadka axaadiista saxiixeynka ka cad, gaar ahaan Bukhaari, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan soo weeraray iyadoo aan wax iclaama la ogeysiin. Walidalik baa culammadu waxay u daliishadaan gaaladu haddii kooxdani ay yihiin koox awalba islaamku uu soo gaadhay inaanay u baahnayn iclaan labaad in loo sheego. Oo yani islaamku marka hore dadka duulimaadka kuma horraysiiya, waxaa la horraysiiya maxay? Iclaamka iyo islaamka sharaxiisa iyo gaadhsiintiisa. Marka qolada tan hore uu soo gaadhay baa la yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan markuu soo weeraray, kooxdani markii iyagoo aan filaynin buu ka soo duldhacay uun. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa carabtii kale iyo wixii soo ororiyey wixii oo dhamme way kala yaaceen. Riwaayaadka qaar baa odhanaya dagaal baa dhacay, laakiin waxay culimmadu rajaxaan inaan meeshan dagaal ka dhicin, nimankii reer Banulmustaliq ahaa inay kala yaaceen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii inay qabsadeen uun xoolihii iyo wixii ay meesha ugu yimaadeen, yacni dumarkii iyo carruurtii iyo xoolihii wixii la qabsaday oo dhan ayaa la soo qabsaday iyadoo aan wax dagaali dhicin. Taasi waxay sheegaysaa markaasi in dadkoodii dagaalyahanka ay ka baxsadeen meesha. Xoolo badan bay sheegaan culammada taariikhda soo aroorisa oo meesha tan lagu qabsaday. Maalan kastoo riwaayaadka aroorinayaan saa usii xoog badbadnayn, waxay sheegayaan haddana ilaa iyo 2000 oo neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adhaya xoolo gaadhaya iyo 200 oo reer wax gaadhaya in la qabsaday. Ninkii meeshan madaxda ka ahaa iyo kolley kuma jiraan dadka lasoo qabtay, laakiin waxaa ku jira dadka lasoo qabtay haweentii uu dhalay ama inantuu dhalay ee Juwayriya la odhan jiray ayaa ka mid ahayd dadkii maxbuusnimada loo soo qabsaday. Madiine ayuu nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, isaga oo bishii Ramadaan ay soo gashay markuu muddo bil ah ka maqnaa baa la yidhaahdaa, ama laba habeen meelahaasaa ka dhiman baa yidhaahdaa, bil meelahaasi ayuu ka maqnaa. Waqcada tani waxay u dhacday markaa si fudud oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo guulaystay aan wax dhiba oo dagaali la kulmin, qabiilkaasina inay kala yaaceen, qabiilkanna in xoolo badan iyo dumar iyo carruurtiiba laga soo qaaday oo laga soo wada qabsaday, wax mashaakil oo kalena markaasi dadka muslimiinta inaanay soo gaadhin. Waxay dhacdaneedani abuurtay waxyaabo badan oo raadada bay samaysay. Ka taariikh ghaswa marka la daraasaynayo ma badna, waa inahaas bay iskaga koobantahay. Muddo bil ku dhowaadana inuu nebigu maqnaa calayhi salaatu wasalaam, ceelkaasi Muraysic la yidhaahdana inuu tegey, xoolihii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii joogayna in lasoo qabsaday, gaalada wixii kala yaaci karayeyna inay carareen. Laakiin qadiyadda tani waxaa la yidhaahdaa waxay kaloo wadatay laba qiso oo aad u caana ayaa wakhtiga kan dhacay. Labadan qiso waxay ka warramayaan dowrkay munaafiqiintu ku lahaayeen. Labadan qiso, qisada koowaad waa qisada Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa labadaba ka madaxa labada qisaba. Qiso waa qisada suuratulmunaafiquun ku soo degtay, arrinta kalena waa arrinta aayaad ka mida suuratu Nuur, xaadisatu lifk, dhacdadii been abuurku waa xaadisada ay ku soo degtay. Haddaynu labadan qiso midba waxoogaa ka tilmaamno, ta koowaad waxaa la tilmaamaa ceelkii biyaha laga cabayay. Nimankan horta dee waa tashadeen iyagu iyo sidii muslimiintan la isugu dari lahaa. Ceelkii biyaha laga cabayey ayaa muslimiintu u arooreen markay khaswadu dhammaatay kadib. Waxaa la yidhaahdaa nin shaqaalo oo Cumar la socday oo Jahjaah Alkhifaariy la yidhaahdo iyo nin ansaarta ka tirsan Oo Sinaan ibnu Wabar Iljahani la yidhaahdo, oo laba nin oo iska shaqaala oo aan saa u xoog badnayn ayaa ku kulmay ceelkii. Dabeetana biyihii unbaa la isku qabqabtay, nimankaasi afka ka yara xumaaday, waa qayliyeen. Kii Juhanigii baa qayliye, wuxuu yidhi: "Yaa macshar alansaar," tolla ayaa ansaarayay baa midi yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi: "Yaa macshar almuhaajiriin," muhaajiriinta ayuu ku qayliyey isaguna jahjahna. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weedhatan maqlay aad buu u qariibsaday, isagoo le: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum?" Waar ma dacwadii, ma warkii jaahiliyada ayaa soo celiseen anigoo dhexdiinna jooga? Dacuuha fa innaha muntinna. Waar dhaafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxani waa wax uraya, waa bakti uraya ee ka taga. Tolla ayaa reer hebela inaad tidhahda buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, waa bakti uraya ee dhaafa waxa kan. Weedhaas waxay isku dayayeen nimanka munaafiqiintii markiiba inay ka faa'iidaystaan qadiyadda tan oo ay dadka muslimiintaa isku diraan. Dabeetana waxaa maqlay baa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waa iska cadhaysiyey isagoo koox tolkiiya la fadhiya. Waxaa meesha fadhiyey baa la yidhahaa wiil yar oo muslimiinta ka mid ah, Zayd ibnu Arqam, wiil yaroo la yidhaahdo oo inan yara ayaa fadhiyey. Cabdilaahi weedhi markuu maqlay wuxuu yidhi baa la yidhaha: "Waqad facaluuha?" Ma saasay yeeleen markii loo sheegay? Ma muhaajiriin baa saa yeelaysa? Markaasuu weedho badanoo hadal iskaga hadlay baa la yidhaahdaa. Nimankaa waynu soo dhoweynay oo caynkan baynu u samaynay oo waxbaynu siinay oo waa quudinay oo maanta intay kibreen bay yaa tolaaya innaga ina leeyihin. Nimanka taariikhda qore qaar ka midi weedho ka xunxun baabay ka soo wariyaano, waxay yidhahdaan wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaynu taaganay halkii ninkii hore ka yidhi: 'Samin kalbak ya'kulak,' naaxi eygaagu ha ku cunee." Yani saxaabadii iyo dadkii muslimiintu ka dhigayaa dad sidii eyda inta la naaxiyey dabeetana iyaga cunay. Waa dhaartay baa la yidhi oo wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan idinkaa inoo geystay," buu leeyahay. "Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu." War waxba ha quudine nimankan, haddaa marka horeba juuqda ka jari lahaydeen, xoolihiinni ay cuneen baa saa laydinku kibraye. Waxba ha siinina, haddaydan waxba siinin waxanoo dhiba iyo rabshadaniba idinkuma soo dhaceen buu yidhi baa la yidhi. Dabeetana isagoo hadalka sii watu wuxuu yidhi: "Haddaynu dib ugu noqonno sidaani sidee lagu wada nagaadaba mahee, lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana lacazu minha ladal. Magaaladii Madiine haddaynu ku noqonno, saare oo saare kuwa sharafta leh kuwa dulliyiintaa ka soo saare. Innagaaba maanta magaaladeennii laynoogu hanjabaya caynkaas lagu hadlayaa buu leeyahy. Warkaas buu isku buufiyey isagoo raba inuu isku diro ansaarta iyo muhaajiriinta saxaabada dhexdooda, oo nacraadkii jaahiliga ahaa ama wixii hore ee qabaa'ilkii iyo qudhunqadhaadhkii inuu dib u soo nooleeyo, oo u sheegaya markaa ansaartan la fadhida leh: waxaasi waa wixii idinkaa isku sababo, waxaasoo dhan isu geystay, inta wixii ni cunsiiseen oo dejiseen oo soo dhowayseen inay maanta haddana sidaa u hadlaan. Laakiin majliskan uu waxaan ka akhrinayo waxaa fadhiya wiil yar oo saxaabada ka tirsan oo Zayd ibnu Arqam la yidhaahdo. Wiilkii yaraa wuu kacay, dabeetana adeerkiibuu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Maanta Cabdilaahi waxaas buu ku hadlaya oo waxaas buu sheegsheegayay." Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin Cumar buu u sheegay. Adeerkii hadduu sheegana waa Sacd ibnu Mucaad baan rajaynaya inuu yahay. Calaa kulli xaal, weedhi ayaa markaasi nebiga loo keenay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii Cabdilaahi ibnu Ubay ahaa majlis halkeeru waxaa kaga hadlay oo waxaa maqlayoo fadhiyey wiilkan yare Zayd ibnu Alarqam la yidhaahdo ayaa warkaana ka soo gudbiyey oo soo sheegay. Majliskii nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ansaartii iyo dadkii waaweynaaye fadhiyey way yaro qariibsadeen. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray. Markuu cid u diray, Cabdilaahi loo yeedhay iyo asxaabtiisii, weliyo bilow ka maray inaanu waxba odhanin. Ma annagaa nebiga iya wax ka sheegnaa? Waa beentood, waxba kama jiraan. Dabeetana markuu ka dhaartay ayaa saxaabadii iyo dadkii ag fadhiyeyna waxaa la yidhi: dee ninka weyne run sheegi maayo, been sheegi maayo, ninka weyne been sheegi maayo. Waxaa la yidhaha warku markii uu yimi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar bnulkhadaab oo la fadhiyaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo mar far Cabaad ibnu Bishr hadila kane. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxaad u malaynaysaa dadku hadday ku sheekaystaan Nebi Maxamed saxaabadiisuu laaya haddii dadku ku sheekaystaan? Wuu diiday markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu dilo. Saxaabigii yaraaye Zayd ibnu Arqamna dee nin weyn oo odayo iyo waxoogaagay la fadhiya intan markay isu nacamlaysee la yidhi waxba muu sheegin, wiilkii yaraa sidii wax la beeniyo kale ayuu noqday oo warkiisii aan waxaan jirin. Wuxuu leeyahay markaasaa anigana Zayd ibnu Arqam baa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay hami iyo muruga ay fuulay oo markii lay rumaysan waaye dee ninkan iyo wixiisiina la rumaystay, anigana weligaba si aanan u murugoon ayaan u murugooday oo waan iska tego gurigaan iska fadhiistay buu yidhi. Adeerkayna wuxuu igu yidhi buu yidhi, maa aradta ilaa an kadabaka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waa maqatag. Wiil yow yari wax kale umaad soconay, wuxun baa doonaysa inuu nebigu ku beeniyo kuwa cadhoodo soo maaha, waxaasoo dhaqan xumaa yacni odaygiina anigii way sii canaantay buu yidhi. Oo mar haddii uu caynka nebigii yeelay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ninkanina ka dhaartay, anna canaan baa laygu sii daray buu leeyahy. Kadib baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey uu wiilkan yar Alle ku taageeraya subxaana wa tacaala, oo la tilmaamaya in wiilka yari run sheegayo, ninkanina wuxuu waday inay been ahayd. Waa ka aayaadka Qur-aan soo degayna suurat almunaafiquun, ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulu llah, ilaa iyo aayaadka tirada badan leh ee ninkan iyo qisadiis ka warramaya. Ilaa Ilahay nimanka munaafiqiintii markay kuu yimaadaan waxay ku dhaaranayaan oo leeyihiin Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay baanu markhaati ka kacnay. Ilaahayna waa ka markhaati inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Waxaa kaloo Alla markhaati ka yahay inay beenaalayaal yihiin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana nifaaqa iyo wuxuu sababo iyo waxoo dhan baa aayaadkaasi Ilahay kaga warramaya, ilaa iyo la soo gaadhsiiye aayaadkan, hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu walilahi khazaa'inu samaawaati walard, ilaa Alla ka tilmaamaya subxaana wa tacala. Ilahay leeyahy waa kuwa yidhi laa tunfiquu cala man cindi rasuuli illah, Ilaahay rasuulkiisa kuwa la jooga ha nafaqaynina oo waxba ha siinina waa kuwa yidhi. Ilaahayna miyaanay ogeyn in Alla leeyahy subxaana wa tacala khazaa'inu samaawaati walard inay Ilahay gacantiisa ku jiraan? Waa ka Alla sii tilmaamaya inay yidhaahdeen layukhrijanna alacazu minha ladal walilahi alcizatu walirasuulih. Wuxuu war sheegay oo dhan samadaa laga keenay, Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Waa ka Alla tilmaamaya nimanka kane inay iyagu colka rasmiga yihiin, iyaga la iska da hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah, waa ka Alla ku tilmaamaya. Waa ka Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala waa weynidooda iyo warxumadoodu inay iskhilaafsan tahay, kaannahum khushubun musanada, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya, yani muuqaal weynidooda iyo caynka yihiin iyo warxumidooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya. Idan Qur'aan baa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala uu kaga warramayo nimanka munaafiqiinta iyo meeshay taagan yihiin. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkii yaraa u yeedhay oo leh ina Allaha qad sadaqaka yaa Zayd, wiilkii yaraa Zaydow, Ilaahay baa adiga kuu rumeeyo sheegay waxaad sheegaysaa inay run tahay. Dhacdadani markay sida tan u dhacday, qadiyadii laysku hayeyna uu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, maa baalu dacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ee uu tilmaamay in laga tago waxa kane inay bakti tahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay qadiyadda tan inuu xallilo. Qadiyaddan mar hadday cadda inuu ninkani yidhi, Cumar wuxuu damcay in lagu xallilo dil, waxaan munaafiqee waxa kan ku hadhadlaya. Berigii horena dee wixii uu sameeyey waa la wada garanaya. Berigii horena wuxuu sameeyey waa dee dagaalkii horeynu ka soo baxnay Uxudna, waa ninkii jebiyey ciidanka ee la baxay 300 nin dib ugula noqday. Dabeetana Cumar markaas buu leeyay Ilaahay rasuulkiisiiyow kan dil oo hebel u dir ha dile eh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayeen inuu yidhi dacnii adrib cunuqa, igu sii daa Ilaahu kanaan madaxa ka Ilaahay rasuulkiisiiyow kanaan madaxa ka jaray igu sii daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi iska dah, maxaad u malaynaysaa hadday dadku ku sheekaystaan berrito Nebi Maxamed ciddiisuu laaya? Yacni maadaama islaamku uu soo korayey oo mujtamac yar ay ahaayeen, maadaama ay u baahnaayeen in islaamka iyo samaaxadiis iyo wanaaggiisu inay dadka gaadho, qabaa'ilka kaloo diinta lagu soo hirto lasoo dhowaysto, wuxuu nebigu diidanaa dacaayaadka laga faafinaya islaamka, ee in dacaayad ay ka baxdo oo odhanaysaa wuu xujoobay buu Maxamed yidhaahdaayo asxaabtiisuu laayaa, dacaayada inay ka faafto buu nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu ku yidhi maxaad u malaynaysaa haddii la yidhaahdo Maxamed wuxuu laayaa saxaabadiisa?
Qadiyadda tan nebigu calayhi salaatu wasalaam si kale ayuu markaasi u xallilay. Kow, wuxuu faray in ciidanka la raro wakhti aanay guuri jirin ayuu nebigu raray calayhi salaatu wasalaam. Hala guura buu yidhi. Goor duhurnimadiiya baa lasoo dhaqaajiyey baa la yidhi. Maalintii oo dhan socodkaa lagu waday, habeenkii oo dhanna socod baa la waday, waa la guuraynayey. Maalintii dambe gelinkii hore oo dhanna waa lagu waday. Goor barqa ah iyadoo aan nafba cidi ku jirin oo la socday maalintii hore gelin ka mida iyo habeenkii dambe iyo subaxii dambe intaaba la soconayay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii meel dejiyey, si xadiidkan iyo warkan iyo sheekadiisa oo dhan mujtamacu uga baxo, loo daalo oo akhbaartaasi ay u lunto. Dadkii iyagoo daalan ayaa markii la dejiyey nin waliba meeluu dhinaca dhigunbuu daydayday, ilaan habeen iyo maalin baa nin waliba soconayay. Dabeetana waa la wada daatay oo waa la iska seexday. Nimankan munaafiqiinta ahina qadayaadkoodan ay wadeen may joojinin ee weli in badan ayay sii wadeen. Waxaa la yidhaahdaa, yani aayaadka meeshan ku jira waxaa ka mid a wiilkuu dhalay Cabdilaahi ibnu Ubayi, inan buu lahaa isagana Cabdilaahi la yidhaahdo, Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Ubayi ibnu Salul loo odhan jiray. Laakiin wiilku wiil iimaan qanjaha joogaan buu ahaa, wiil Alle iyo rasuulkiisa rumaysan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyo, intaad cid kale u diri lahayd oo ay dili lahayd, anigu aan dilo, hayna dhaafee odayga kane, aniga gacantayda ha ku baxo, maadaama uu Ilaah iyo rasuulkiisii looga taagalaayay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska dah oo u samafal aabbaha, iska daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo weliba u samafal ayuu farayay. Laa walaakin bir abaaka wa axsin suxbatah, waxba ha dilin ee aabbaha u samafal oo wanaag u samee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo wiilkani haddana aabbihii u samafalaya, waxaa la yidhaahdaa wuu diiday maalintii inuu galo Madiina. Waxaan rabaa buu leeyahay in la ogaado man ilacaz wa man idaliil inuu muuqdo. Ilaahay rasuulkiisa kuu fasaxa mooyaane Madiine dib ugu noqon maysid buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa casiiska magaaladan Madiine ka talinaya. Calaa kulli xaal, waxaad arkaysaa un dadku iimaanku siduu u kala fogeeyo. Waa inan iyo aabbihii labada halkan kala jooga ee midna uu nebiga waxaan ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, kan munaafiqnimuunbuu islaamka la dhex joogaayo, waa kuu Sayd ibnu Xudayr uu tilmaamayey. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu lahaa kan isaga dulqaado, waayo wuxuud magaalada soo gashay isagoo tolkii ay madaxnimo u sallaxeen oo taajkaba la rabo in la saaro ayaad magaalada Madiina soo gasho. Markaa wuxuu u haystaa nimaad kursi ka qaaday inuu yahay. Ilaahay rasuulkiisiiyo isaga sabir buu lahaa, iska sii daa. Munaafiqiintu dhacdada tan kumay guulaysanin sidii ay u rabeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyaddii wuu xallilay. Ilaahayna qur-aan buu soo dejiyey nimanka munaafiqiinta iyo qadiyadooda uu ku kashifayo. Laakiin weli may dhigin haddana ee waxay rabeen inay qadiyadan sii wadwadaanuun oo ay qaab kale u dejiyaan. Weliba meel khataray doorka labaad ka galeen oo ah islaamku waxa koowaad uu ku dhisnaa ama uu ku salaysnaa waxay ahayd nadaafad, akhlaaq wanaagsani iyo qiyam ayaa dadku ugu soo hiranayay. Waxay ku talagaleen inay qiyamkaasi siday u burburin lahaayeen inay sameeyaan iyo akhlaaq fiicnidaasi siday u ceebayn lahaayeen qofkii ugu nadiifsanaa mujtamaca muslimiinta oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa waxay markan haddana abuureen qiso labaad oo isla wakhtigan lasoo guurayo dib loo soo socday dhacday. Magaalada Madiina agteeda goor la soo degay ayaa haddana waxaa la rabay ciidankii inay guuraan. Wakhtigii ciidanka muslimiintii ay guurayeen in yar ka hor ayay Caaisha baxday. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahaan jirtay safar hadduu u baxayo dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray, gaar ahaan safarada jihaadka. Dabeetana tii nasiibkeedu usoo baxaabaa la safri jirtay oo jihaadka kala qaybgeli jirtay. Doorkan ghaswatu Bani lmustaliq Caaisha radia allahu canha ayaa la socotay, waana intii xijaabku soo degay kadib. Waxaa damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la guuro. Caaisha waxay leedahay wakhtigii la guurayay in yar ka hor ayaan dabadda u baxay, xaaje aan lahaa, dabeetana waan soo noqday. Markii aan soo noqday ee dadkii rabo in la xidhxidhee la guurana, waxaan waayay bay leedahay caqdi, maxaa la ydhahaa waxaan luqunta lagu xidho, silsilad ama kuul waxay xidhnayd Oo ammaano ku ahayd oo walaasheed lahayd ayaan waayey bay tiri. Deetana waxaan isidhi bay tihi, intaan dadku xidhxidhanayo dib u noqo oo bal meelihii aad soo marmartay soo eego, kuushaadii inaad soo hesho. Dib baan u noqday bay leedahay. Intii ay kuushii ku maqnayd ayay waxay soo gaadhay safarka in neefkii geela ay fuushanayd in la raro. Carabta waxaa caado ahaan jirtay hawdaj bah la yidhaahdo oo guri yar ah ayay gabadhu gelaysaa, dabeetana hawdajkaba intaa la qaadaabaa dusha laga saaraa awrka, saasaa loo raraa. Waa qol yar oo samaysan oo dabada gabadhu markay ku xarooto inta hareeraha la qabto ayuunbaa dusha laga saaraa. Waxay leedahay intii anigu aan ku maqnaa bahalkii ayaa hawdajkeedii yaraa loo yimiyo, nin qura iyo meelaha hadduu qaadaan ama laba waa la dareemi lahaye, koox saxaaba unbaa hareeraha isla qabatay uno awrkuunbaa dusha laga saaray. Midna waa jirto oo Caaisha inan yarna way ahayd. Waxaanay leedahay intii aan hilibku ifuulin bay ahayd, yani inan yar bay ahayd oo sanadkii shanaad haddaynu nidhaahno ee hijriyada, sanadkii tobnaadna meelahaasuu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jir, yani markaa 13 jir meelahaasaabay da'deedu ahayd, inan aada u yar bay ahayd. Isla markaana carabta caadadoodii hore waxaa ahaan jirtay in dumarka la dhuubo oo dhexda ay bahal yar ku giijistaan, oo xataa maalin oo dhan dumarku musqulba may qaban jirin, habeenkii unbaabay dabadda u yara bixi jireen maroo kasoo noqon jireen. Waxaad ka dareemaysaa markaa sida aanay cunno badan dumarku u isticmaali jirin ama ay u fududaayeen. Bahalkii yaraa cidiba ma dareemin bay tidhi, intay dacallada la qabtay oo dhowr nin isugu tagtay ayuunbaa awrka dusha laga saaray. Dabeetana waa lagu xidhay, intaa caynkiiyo baydaba loo jiiday unbaa la dhaqaajiyey. Safar baa markaasi loo xidhxidhay. Waxaan meeshii imi bay leedahay Caaisha, anigoo soconaya ayaan meeshii imi, mise qofba ma joogo, ciidanka gebigiisiiba wuu guuray. Waxaana sidhi bay tidhi markaasi dee kolley marka meelaha heer dhexe la marayaa lagu tabi doonaa, waa saqadhaadiya waxba marka la waaye marunbaa lagu dareemiye, ha tegine halka kusii sug. Meeshii baan iska fadhiista bay tidhi. Cabbaar markaan fadhiyeyna way lulooto, hurdadunbaaba iga badato, dhinac baan u dhacay bay leedahay. Way iska seexatay, inan yar bay da ahayd. Waxaa soo baxay markaasi oo ciidanka ka hadhay, waxaa jiray saxaabi la yidhahdo Safwaan ibnulmucatal. Safwaan nin saxaabiya oo khayr badan buu ahaa. Waxaana Safwaan uu caan ku ahaa, Safwaan ibnulmucatal Asulami, nin aada u hurdo badan buu ahaan jiray, yacni hidda ahaan reerkoodaa ku dhashayba. Waayo waxaynu ka garanaynaa xadiidkii kale saxiixa waa kii sheegayey Safwaan waxaa la yidhi beri bay haweentiisu ka soo ashtakooto, waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkan Safwaan la yidhaahdaa saddex arrin buu saddexdaba leeyahy, ayay kaga ashtakootay. Salaada subax ma kacabay tidhi, cadceeddoo soo baxda mooyaane. Waxay kaloo sheegtay soonta sunnaha ana kama soomi kara, wayga jebiyaabay tidhi. Waxay kaloo sheegatay markaasi qur-aankana suuradaha qaar baa haddaan akhriyo wuu idilaa bay tidhi. Waa markii islaamnimadu ay iska oo ninkani dhowaanbu soo islaamay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Safwaan baa loo yeedho fadhiyo, war bal warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, tan salaadda ay kuu sheegayso reer hebel baan ka dhasho, reerka iyagaba cadceed kuleylkeedoo kiciyo mooyaane nin reer hebel oo kacaba hore looma arag. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad toosto tuko, markaad indhaa kala qaadee toosto tuko buu ku yidhi. Yacni waa reer ku caanbaxay bay ahaan jireen hurdaweynida tan, markaad indhaa kala qaaddo tuko ku yidhi. Markaasuu wuxuu kaloo yidhi gabadhan maxaad soo, Ilaahay rasuulkiisii oo nin dhallinyaro hadda guursaday baan ahay, ma sabri karayo, iyana soonsoon unbay igu wadaa una aan ahayn tii waajibka ahayd. Na xadiidka kaluu nebigu sheegay markaasi gabadhi ma soomi karto soon tatawuca biduuni idni zawjiha, ninkeedu haddaan u ogolaanin. Kii saddexaad baa la yidhi maxaad markay suuradahan ku tukato u dishaa? Wuxuu yidhi Ilahay rasuulkii qur-aan badan ma qaybsaniye, iyadaa taqaane, anugu labadii aan aqaanu bay rabtaa inay igaga tukato. Muslimka oo dhamme hadduu ku tukado buu yidhi waa ku filan tahay, waxaa ku dilina u tahay muslimka oo dhamme hadduu ku wada tukado. Waxaan xadiidka uga jeedaa waa yacni islaamnimadoodii horay tilmaamaysaa. Safwaan ibnulmucatal markaa wuxuu caan ku ahaa nin hurdo badan buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa goobaha dagaalka markuu raaco had iyo goor ciidanka wuu ka dambayn jiray, waxaanu soo eegi jiray baa la yidhaahdaa meelaha ay ciidanku ka guureen, bal wax lagaga guuray iyo waxa jira iyo ragga noocaa u qaybsan ayuu ahaan jiray baa la yidhahdaa. Caaisha waxay leedahay meeshii anigoo iska jiifa ayuunbaan dushayda waxaan ka maqlay qof leh inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, nin lown baan dushayda ka maqlay bay leedahay.
Waxay leedahay Caaisha, wuxuu i yaqaanay intaan xijaabku soo degin. Yani waxaa muuqata wakhtiga kan inuu ahaa wakhti xijaabku soo degay. Waxay leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuntiisii baan ku toosay. Dabeetana markaan toosay baan wejiga maradii saartay, xijaabkeedii yaraayay seetay, markaas baan isku wada daday bay leedahay. Ilamuu hadal bay tidhi, juuqna iimuu odhane, neefkii geelee watay intuu fadhiisiiyey ayuu u qarqarsiiyo adinka iskaga taagay. Dabeetana wuu saaray. Markay fuushay neefkii intuu u qarqarsiiyey, markay fuushayna hoggaanku qabta wuu kaxeeyey. Wax juuqoo hadaloo dambe innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun mooyaane wax hadalo uu ninkaasi yidhi ma jirta bay tidhi. Sidii u waday ayuu Safwaan ibnulmucatal ciidankii u geeyey. Ciidankii markuu geeyeyna nimankii munaafiqiintaha war bay bilaabeen ay leeyihiin Caaisha iyo ninkani waa isla hadheen. Warkaas bay daldaleen iyagoo raba inay nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ceebeeyaan, saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay isku diraan. Murankaas bay faafiyeen oo dadkii dhex geliyeen. Nooc min tuhmana way yara muuqataayo dee gabadhan yar iyo ninkan ciidanka keligood ka hadhay ee labaduba markan dambe oo wada yimaadeenna waxay noqotay tuhmo yaroo ay ku xoojistaan warkooda oo ay faafaafiyaan. Warkii wuu tiro batay. Ninkii haddeer qur-aanku ka soo degay habaarka qabayna wuxuu kaloo helay meel labaadoo uu shaqada ka bilaabo, oo ah inuu nebiga ceebeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha iyo Abibakar iyo reere aan runtii reere ceebeed ahayn. Gurigii Abibakar iyo gurigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummaddanba labadii qofe ugu khayrka badnaaya ayay ceeb markaasi uu bilaabay. Warkii baa la isgaadhgaadhsiiyey. Warkii markii la isgaadhgaadhsiiyey dadkii saxaabada ahaa warkaasi waa wada gaadhay, munaafiqiintii iyo wixii oo dhammina waa isgaadhgaadhsiiyeen. Waxay noqotay markaa in akhbaartaasi si khayru caadiya ay u faafto. Dadka intii wax magaratada ahayd ama aan hore wax badan u fahmaynina warkaas bay qaadqaadeen oo iswada gaadhgaadhsiiyeen oo isu sheegeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadaasi waxba kamuu odhane wuu aamusa. Muddo bil ah ayaan arrintaa wax waxyii kaga soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkaasina uu magaaladii Madiina daafaheeda xulay oo laysu wada sheegay, oo saxaabadii iyo dadkii laysu wada sheegay. Dadkii qofba mowqif buu iska taagay markaas. Dadka badh iimaanu qanjaab buuxiyey oo yidhaahda waxani macquul maaha. Abu Ayuub Alansaari baa loo sheegay, subxaanaka maa yakuunu lana an natakalama bihada, subxaanak hada buhtaanun cadiim baa axaadiista ka warisa Bukhaariyo inuu weedhaasi ku dhawaaqi jiray Abu Ayuub Alansaari. Waxaas wax lagu hadla maaha buu lahaa. Kaasina inay been cad tahay waa iska caddahay buu leeyahy, yani been lasoo malaasay inay tahay. Dadka badhna waa aqbaleen oo waa wadwadeen. Dadka aqbalay waxaa ka mid ahaa Mustax ibnu Uthath. Mustax waxaa dhashay islaan ay habarwadaagiyiin Abibakar Sidiiq. Marka Abibakar habarwadaagtii baa dhashay oo guriga ay wada joogeen, isaga Abubakar baa beeliya, laakiin waa nin bedriyana, raggii Beder ka qayb galay. Laakiin warkan dadku uu akhriya marmarunbay dadku iska uun rumaystaane, wuxuu ka mid noqday qoladii warkaasi runta mooday ee faafisay. Waxaa ka mid a ragga warkan runta mooday faafiyey Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga difaaci jiray, gabayaagii ugu weynaa muslimiintaba, ayaa ka mid a nimanka warkan loo hoosgeliyey ee runta mooday ee iska qaatay. Dadka warkan runta mooday waxaa ka mid ahaa Xamna bintu Jaxsh. Xamna wayana gabadh khayr badan ahayd oo waa haweentii uu ka shahiidoobay Muscab ibnu Cumayr ee walaalka la ahayd shahiidkii kale Cabdilaahi ibnu Jaxsh, walaalka la ahayd ee abtigeedu ahaa Xamza binu Cabdilmutalib. Raggaasi gabadhan la joogtay haddana warkaasi qoladii loo hololabiyey bay ka mid ahayd. Weliba walaasheed way dhowrsatay. Walaasheed waa Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab oo uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo Zayd ay kala tageen, gabadhan bay walaalahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyo, wuu weydiiyo, bal arrinkan ka warran buu ku yidhi. Waxay ku tidhi Axmed samci waa basari, anigu dhegteediiyo ishaydaan ilaashanaya. Yani haweentaa waxaan ka maqlay Iyo waxaan ku tuhunsanay midna ma jirto, saasay daraaddeed dembigan la wadwado. Laakiin un malaa gabadhan unbaa la hinaastay walaasheed uun hinaasa u qaado, warka qolada qaadqaaday bay ka mid ahayd. Warkaasi magaalada xoog buu u galay. Isla markaa Caaishana mabay maqalba sheekadan iyo sida loo wado oo dhan, Caaishana warkeedu maba soo gaadhin. Walidaalika waata Caaisha tilmaamaysa xadiidkii Bukhaari, waan xanuunsaday bay tidhi, dabeetana waxba maan dareemin ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ludfigii badnaa, jajabnaantii badnaa ayaan ka dareemi jiray ayuun baan ka arki waayey bay leedahay. Waanay xanuunsanaysay oo way xanuunsatay. Marka waxba kale warkana loomaba sheeginoo maan maqal. Habeen habeenada ka mida bay tidhi ayaanu aniga iyo Ummu Mustax baa israacnay. Mistaxa kan qolada warka sheegtay hooyadii iyo Caaisha israacay oo habeenkii dabadday u baxeen. Carabtu waagaa hore, Caaisha waxay leedahay, waa intii aanan guryaha bahalladan ka qodan bay leedahay, oo berigii hore ceeb bay ahayd reerku musqushiisa inuu ku xaaro, aad bay u necbaysan jireen dhaqamadii hore. Yacni musqulahan guriga dee docdiisa in meel lagu saxaro dhigto laga samaysto way sida reer miyigeen oo kale way ka faani jireen. Marka waxay ahaan jirtay dumarku habeenkii qura in la baxo, habeenkii in dabadda loo baxo la soo noqdo uun. Waxay leedahay intii aan kaniifka af carabiga waa godkan yaree musqushaah, intaan godkan guryaha laga qodan bay ahayd bay leedahay. Marka aniga iyo islaantii dhashay Mistax baa israacnoo dabadda u baxnay. Markaanu dantayadii soo dhammaysanay bay tiri soo noqonnay oo ay guriga ku soo socdaan ayay islaantu marada isugu joogsato, way turuturato, way kuftoo kale. Markaasay islaantu waxay tidhi tacisa Mistax, Mistax baa hoogay ayay tidhi. Inankeedii bay sheegaysaa, yani waa iska ahalhays ay leedahay. Caaisha waxay ka xanaaqday ninkaa la habaarayo. Ma waxaad caynkaa ku leedahay bay tidhi nin Beder xaadiraad waxaa ku leedahay. Caaisha markaa Mistax bay difaacaysa oo waxay leedahay Mistaxoo bederiya oo raggii Beder xaadiraya ayaad waxaa kula hadlaysaa miyaabay islaanta ku leedahay. Islaantiibaa markaa tidhi naa hoogta, miyaad waxbaba ogeyn, ninkanaad difaacaysa miyaad ka warhaynin, maxaa jira? Markaasaa Caaisha warkaba loo akhriyay. Warkan bisha magaalada ku jira iyada lama soo gaadhsiin, ma oga xataa in wax laga sheegay. Ma arka habeenkaasaa warka ay islaantani ku akhrido ay leedahay na ninkaad leedahay difaacaysa aad leedahay waa bederi, miyaanu ahayn ninka waxan iyo waxaan sameeyey. Halkaasaan oohin ka bilaabay bay Caaishana leedahay. Iyada gabalkeedii habeenkaasuu dumay, bisha hore waxba kamay warhaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wararkan markuu in badan maqlay, waxaa la yidhahdaa bacdu saxaaba buu la tashaday, gaar ahaan kuwii ku soo dhowaayey guriga la joogi jiray. Cali iyo Usama bnu Zayd buu wax weydiiyaa la yidhi. Cali buu yidhi war bal warran. Cali wuxuu eegay qadiyadda tan iyo cidhiidhigay nebiga ku haysa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u ishaaray, ama si saraaxa uma odhan baa la yidhaha, lakiin wuxuu u tilmaamay Ilaahay rasuulkiisiiyo dumarku waa badan yihin ee de maxaa ciqaabkan iyo mushkiladatan. Wuxuu eegay nebiga siday qadiyadda tani dhib ugu hayso. Dabeetana wuxuu u tilmaamay nooc min tilmaamaya inuu gabadhan iska sii daayo oo kale oo qadiyadeedan uu sidaa ku dhammeeyo. Usaamata bnu Zayd wuxuu sheegay baa la yidhi isagu Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu u tilmaamay gabadha tani inaanu wax xumanaa ku ogayn, gabadh fiicanna inay tahy, guriga Ilaahay rasuulkiisana inaan xuma alla ku sugayn, ee inuu hayo oo aanu gabadhan sii daynin ayuu u tilmaamay Usaamana. Cali markuu qadiyadda u sheegay wuxuu kaloo u sheegay baan rajaynaya in axaadiistu sheegi jirtay, bal jaariyaddana weydii. Yani midkood baa sheegay in inantii guriga la shaqaynaysa Caaisha in la weydiiyo. Inantii baa la weydiiyo, waxaa la yidhi bal ka warran, wax dhiba anugu Caasho wax lagu ceebeeyo oo dhiba ku garan maayo bay tidhi, ilaa iyo inay inan yar tahay oo cajiinkeeda intay ka seexato riyuu ka cunaan mooyaane. Gabadha haddii la yidhaha wax ka sheeg, anugu intaasaan ogahay bay tidhi. Yani habeenkii cajiinkeeda marka iska wado waa inan yaro waa ka lulootaa bay leedahay, oo waxaaba laga yaabaa daweejo xoolahan soo galaa inay cajiin ka cunto. Haddii wax lay weydiiyo la yidhaaha gabadhaasi maxay ceeb leedahay, intaasaan ogahay bay tilmaamtay. Intaasina waa dee uun inay inan yar tahay oo luloonaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi masaajidkuu tegey, dabeetana wuxuu hadlay, man yacdiruni, war yaa iiga cudurdaaraya buu yidhi, nin yaa iiga cudurdaaraya duul Reerkaygii waxaan iyo waxaan ka sheegaya oo ka sheegaya nin saxaabiya oo aanan wanaag khayr mooyaane wax kale ku ogeyn, aan gurigaygana weligii imanin isagoo ila socda mooyaane, Safwaan ibnu Mucatal. Wuxuu nebigu sheegaya markaa Caaisha iyo Safwaanba wuxuu ka og yahay. Safwaanna nin khayr le inuu ka og yahay, Caaishana inuu iyana wax xumaa aanu ku ogeyn. Yaa kaa iga cudurdaaraya? Dabeetana waxaa kacay baa la yidhaahdaa Sacad ibnu Mucaad oo yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerkayaga yahayna annagaa dilayna, hadduu Aws ka tirsan yahay, Khasraj hadduu yahayna nafar annagaa dilayna buu ku yidhi. Qadiyadaasi xasaasiyaddii qabaa'ilkay dib u soo noolaysiisay. Dabeetana Sacad ibnu Cubaada oo Khasrajiya oo meesha isna fadhiya, habaarqabuuna waa Khasraj buu ka dhashay Cabdillaahi ibnu Ubayigu. Sacad ibnu Cubaada oo meesha fadhiya wuxuu yidhi, wallaahi inaanad ku dhicin, inaanad dili karin. Dabeetana waa dili karnaa oo buuq baa ka dhashay. Labadii kooxood baa qayliyo, xagga midig ka qayliyo, xagga midig ka qayliyo, meeshii Aws iyo Khasraj baaba dib isu geli gaadhay oo murankoodii batay. Ilaa iyo uu nebigu aamusiyey calayhi salaatu wasalaam, war bal aamusa, war aamusa, war aamusa, uu nebigu aamusiyo, la aamusay. Dabeetana wuu ka soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisho oo warkii maqashay oo waxay leedahay, habeenkii markaan maqlay habeenkii oo dhan waan ooyey, maalintii dambe oo dhan waan ooyey, habeenkii dambe oo dhan waan ooyayey, lam tarqa hurdo ishayda kuma soo dhicin bay leedahay. Waxaan oohinahayn waa layga waayey oo xanuunkii xanuun kale ugu sii darsamay. Awal way iska xanuunsanaysa oo waxaan sidhi bay tidhi, markii warkan lay sheegay, bal horta hubi, Ilaahay rasuulkiisiiyo ii ogolow bay tidhi, waan xanuunsanayaa. Aabbaha iyo hooyaday u tageen, wuu u ogolaaday. Waxay tidhi, wax kale uguma socone, waxaan islaa bal hadda hubi iyaguna inay waxaan maqleen. Waan weydiiyey bay tidhi si aan u hubiyo. Dabeetana warkii inuu jiro ayaa ii caddaatay bay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu ii yimi, iyagoo ay reerku kaba cabsadeen oohin daraaddeed in beerkubay dilaaca bay leedahay, ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Intuu ii soo galay buu wuxuu yidhi bay tidhi, Caaishaay, waxa iga kaa soo gaadhay warka caynka caynka. Yani waxaa muuqata nebigu bishaas isna inaanu waxba u sheegin Caaisha, laakiin iminka markay ogaatay iyana ee oohin dayn weyde, laba habeen iyo maalin ooyeyso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga aabbaheediiyo ugu yimi iyo hooyadeed. Dabeetana markaas buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, Caaishaay, waxay soo gaadhay arrinka sidaa iyo sidaa iyo sidaasiya, ee fain kunta barii'a fasayubri'uka Allah. Haddaad beri tahay oo aanad dembigan geysanin, Ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa. Wain kunti almamti bidanbin, na haddaad dembaabtayna, fastakfir illaaha watuubuu ilayh, watuubii ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen buu nebigu ku yidhi calayh salaatu wasalaam. Faina alcabda ida ictarafa bidanbihi uma taaba ila Allahi taaba Allahu calayh. Addoonku, qofku hadduu dembi galo oo uu ictiraafo dembigiisa qirto oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa. Haddaad dembaabtayna sidaa yeel buu ku yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxay tidhi, weedhaa markaa nebiga ka maqlay ayay oohintii iga gudho aan soo kacay. Dabeetana aabbahay baan u jeesta, waxaan ku idhi bay tidhi, u jawaab nebiga. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ugu jawaabo garan maayo. Hooyaan ku jeestay bay tidhi, oo haddana aan ku idhi bay tidhi, u jawaab nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeedna waxay tidhi, waxaan ugu jawaabo garan maayo. Caaisha waxay leedahay, markaasaan hadlay anigoo raba inaan isberi yeelo. Wallaahan ku dhaartay bay tidhi, warkan waa maqasheen ilaa yow nafihiinna degay. Waalidkeediiya bay la hadlaysaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku leedahay markaas, wallahan ku dhaartay, laqad calimtu, warkan waa maqasheen ilaa iyo uu idin daadegay oo aad rumaysateen bay u jeeddaa. Maanta haddaan idhaahdo beri baan ahay, iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ka ahay, ima rumaysanaysaan bay leedahay. Iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ahay, haddaan idhaahdo wax dembiyo aan galay ma jiro, sida warkuu idiin degay waxaa ii muuqata bay leedahay inaydan i rumaysanaynin. Iyadoo Alla og yahay inaan beri ka ahay, haddaan idin idhaahdo waan qabaana, waxaan ogahay inay wada rumaysanaysaan oo aa markiiba aqbalaysaan. Ee Ilaahay baan ku dhaartee, maa ajidu lii walakum maalan ilaa qawla Abi Yuusuf. Caaisha waxay leedahay, waxaan idhi, Wax kaloo aan idhaahda garan maayo aniga iyo idinka dhexdiina, Yuusuf aabbihi Yacquubna waan qaban kari waayey bay tidhi. Yacni cadhadii hayse Yacquubna inay Nebi Yacquub magaciisii sheegtana way garan kari weyday. Dabeetana waxaan idhi bay tidhi, wax kale oo aan leeyahay maanta ma jirto, weedhii Yuusuf aabbihii uu lahaa un mooyaane. Fa sabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuuntii baan leeyahay bay tidhi. Fa sabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Waa weedhuu lahaa Nebi Yacquub markii intay Yuusuf godka ku soo rideen wiilasha ay yimaadeen ay yidhaahdeen annagoo cayaarayna ay cunay ee khamiiska dhiiggale ay keeneen, ee Ilaahayna u warramay de inaan si aan waxu jirin, ayuu wuxuu lahaa fa sabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaahay baan u sabrayaa buu lahaa, asbiru sabran jamiila, yani Ilaahay baan u sabrayaa, Ilaahay baana iiga gargaaray waxaan aad sheegaysaa. Caaisha weedhaas bay tidhi. Sabirkii ay sabirtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari yeelay. Weliba Caaisha waxay lahayd, waxaan islahaa bay tidhi Ilaahay wuu ku bari yeeli, laakiin ismaan lahayn bay tidhi qur-aan baa samada ka soo degi doona berinimadaada ka warramaya oo abidkii muslimiintu ay akhriyi doontaa. Ee waxaan islahaa bay tidhi Ilaahay unbaa riyo iyo wuxuu nebiga ku tusi doonaa calayhi salaatu wasalaam berinimadaada, oo waa rumaysnaabay leedahay in Allay beri yeelaye, laakiin naftayda waan iskala yaraabay leedahay in arrintayda Ilaahay ka hadlo subxaana wa tacaala oo qur-aan ka soo dego. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan baa ku soo degay, isagoo meeshii fadhiya ayaa waxyigu ku soo degay oo dhidid badani ka yimi. Markii uu soo kacayna wuxuu ku yidhi, Caaishaay, amaa wallaahi faqad bara'aka Allah, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay waa ku beri yeelay. Dabeetana qur-aankii buu rabay inuu nebigu akhriyo. Caaisho hooyadeedoo halkan fadhiyaa waxay tidhi, quumii ilayh, naa u kac Ilaahay rasuulkiisii bay ku tidhi. Markaas Caaisha markaa iyadoo rabta inay Ilaahay keligii u mahadnaqdo oo ay tidhaahdo cid kale ee Ilaahay baa berinimadayda keenay ee idinku waa idinkii dhanka iga wada maray, ayay nebigana calayhi salaatu wasalaam og inuu jecel yahay oo ku kalsoonaa ayaa waxay tidhi, wallaahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila Allah. U kici maaya bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay cidaan ahayna mahadin maayo. Yacni mahad oo dhan Ilaahay beri yeelay subxaana wa tacaala, Ilaahay oo keliya ayaanu mahadnaqayaa. Waxaa soo degay markaasi aayaadka qur'aanka ah ee aayadda 11aad ilaa 20aad ee suuratu Nuur, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum, aayaadka ka bilaabma ayaa soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo cidda dhibtan samaysa. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum baa Ilahay yidhi, kuwii been abuuradka la yimi waa koox idinka idinka mida baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Koox idinka idinka mida ayaa la timi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala been abuuradka. Waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kusii tilmaamayo, lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin baa Ilaahay leeyahy. Lowlaa id samictumuuh, hallaa id samictumuuh, waar markaa maqasheen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxay ugu malayn waayeen dadka mu'miniinta rag iyo dumarba naftooda khayr maxay ugu malayn waayeen? Yacni asalku waxa weeyaan dadka mu'miniinta ahi inaanay tuhmaad isu qabanin. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu beri yahay ilaa ayaan wax ku caddaadaan mooyaane. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, maxay dadka mu'miniintii badhba badhka kale ugu malayn waayeen khayr, oo maxay u odhan waayeen haadaa ifkun mubiin baa Ilahay yidhi, kani waa been cadoo la abuuray. Bal dadka mu'miniinta badh baa weedhan lahaa oo Abu Ayuub Alansaari waxaa la ydhahaa weedhu lahaana iyadoo qur'aana Ilaahay soo dejiyey, subxaanaka maa yakuunu lana an natakalama bihada, waa weedhu uu odhan jiray baa la yidhahdaa Abu Ayuub Alansaari, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Nusuustan iyadoo qur'aana oo ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa Caaisha berinimadeeda ka soo dejiyey cirka, min fawqi sabci samaawaat baa Ilaahay ka soo warramay, isagoo tilmaamaya inantaa yare ina Abibakara ee nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam inay beri tahay, haba yaraatee waxana inaanay qabin. Dadka markay berinimadii soo degtay ee warkii caddaaday ayuu Abibakar dhaartay baa la yidhi inaanan dib Mistax u biilinin. Mistax iyo hooyadii Abibakar baa biilin jiray. Haddana Mistax wuxuu ka qayb galay, waa qaldamay markanoo waxa warkii munaafiqiintu sheegaysuu run mooday.
Dabeetana kaasuu faafiyey. Abibakar markaasi waxaa la yidhi waa ka dhaartay inaanan ninkaasi dib lay soo marin iyo warkiisa. Qur-aan baa haddana soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba. Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala, yay ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyey iyo sacada ballaadhsiga siiyey inay qaraabada iyo masaakiinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, Ilaahay leeyahy, waar miyaydan idinba jecleen in Ilaahay dembigiina dhaafo? Yani maalin walba waad dembaabtaan oo Ilaahay baa dembi ka gashaan, haddana hadhow baa gacmaha horsataan oo tidhaahdaan allahuma inna nastakfiruka wanatuubu ilayk, oo waxaad jeceshiin in Ilaahay dembigiina dhaafo. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan idinkuba jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Abibakar markaasuu yidhi bala, Ilaah waa jeclay kaayaga inaad dhaafto, waxaanan ka markhaati gelaya inaan kaana dembigiisa dhaafay, biilkiisana dib u siinayo. Dib buu ugu qoray, biilkiisiina uu siiyey, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistay. Qadiyadda tani runtii magaalada Madiina way gelgishay, weliba waxay gelgishay muddo bil ah. Bil baan waxyi cirka ka imanin masaladan ka warramaya. Gurigii nebigana warkan iyo beentan laga akhrinayay, muslimiintuna ay shakiga kan qaar badanay qaadeen ama qaar ay rumaysteenoo warka kan ay isdhex raaraaciyeen. Idan waxay tilmaamaysaa dadka ahlu dacaayaadka iyo munaafiqiinta iyo qurunka sameeya say mujtamac dhisan u gilgili karaan, been iyo intay wax isku toostoosistaan mujtamac dhisan say u gilgili karaan. Waxay kaloo tilmaamaysaa in loo baahan yahay dadka muslimiintii war kastoo ku tiri kuteena inaanay dhegaysanin, hadday maqlaanna inaanay sii sheegsheegin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka waxaa been waxaa kugu filan waxaad maqashaba inaad adna ku warranto, wixii dhegtaada ku soo dhacba aad warkeed soo maqashaba inaad adna sheegto, kaasaa been kuugu filan. Waayo waxaan la wada sheegaya inaanay run ahayn waa iska caddahay. Haddii aadna wixii la sheegaba aad sheegto, dembiga dee badh baa kaa soo gaadhaya. Waxaa kaloo nusuustani tilmaamaysaa dad badan oo muslimiinta ka mid oo iska fiican oo iska niyadsan inay munaafiqiintu war si xun u gelin karaan oo ay si maqluuba u gelin karaan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nusuustii baa soo degtay xadulqadfiga ka warramaysay. In aladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwii Ilaahay tilmaamayay dumarka muxsanaadka ee dhowrsan ee cafiifaadka ah, kuwa gana ee zine ku gana, in korkooda ay waajib ku tahay in la jeedalo oo 80 jeedal lagu dhufto oo weliba aan markhaati dambe laga aqbalin. Nusuustaasi tirada badan lee Suuratu Nuur Ilaahay kaga warramayaa soo degtay. Dabeetana xaddulqadf ayaa waxaa lagu qaaday Mistax iyo Xasaan iyo Xamna, saddexdaaba waa la qadfiyey, min 80 jeedal ayaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhaahdaa ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyey isaga lama jeedalin, Cabdilaahi ibnu Ubayiya. Culammadu dhowr sababoodba way sheegaan. Culamada badh waxay yidhaahdaan habaarqabuhu waxaan oo dhan haddana xariif buu ahaayo, intiisan munaafiqiinta iyo kooxdan unbuu warka ka dhex odhan jiray oo soo faafin jiray mooyaane, muslimiinta dhexdooda isagu waxba kama odhan jirin. Laakiin qoladan masaakiinta ahi way rumaysato, dee muslimiinta dhexdoodii iyo dadkii mu'miniinta ahaa dhexdoodii ayay wararka ka sheegeen. Dabeetana iyaga dee kaysku uu ku cadiyo waa la hayaa, dadkii ay u sheegeen iyo markhaatiyadii waa la hayaa. Laakiin habaarqabow isaga waxaa la yidhaahdaa backgroundka meel dambe ayuu wax ka soo sheegsheegay, markaasi kaysku isaga kuma caddaanin. Culamada badh baa yidhaahdaa. Culamada badh kale waxay yidhahdaan maye, isaga dee Qur'aan baa ku soo arooray, in aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan mubin. Yani Qur'aan baa soo arooray inuu cadaab leeyahay. Marka isaga waxaa la tilmaamayaa xadku, qofku hadduu dembi galo oo xad lagu qaado waa kafaara, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiga aakhira ka dhacaya, markaa dembi dhaaf bay u tahay. Isaga waxaan lala rabin bay leeyihin in dembi dhaaf ee isaga Ilaahay baa sheegay inuu cadaab aliima leeyahay, xagga kalunbaa loo biirinayo, isagu kiisii dhankan aakhiru ku wada qaadanaya oo kafaara inuu helo ayaanu isagu xaq u lahayn baa la leeyahay. Culamada badhna saasay ku tilmaamaan. Axaadiis daciifa oo riwaayad daciifa soo arooroo yidhaahda xadulqadfiga isagana waa lagu qaaday, laakiin waxba kama asixin. Waxaa cad uun inaan waxba lagu samaynin. Nimanka munaafiqiinta waxaa kaloo ka cad dhibtan iyo warkan ay geysteen, sida isugu dirayeen markasta mujtamaca islaamiga iyo say isugu dayeen qabaa'ilkan muslimiinta inay iska hor keenaan, iyo iyagoo saxaaba ah waxaan qabiilka la yidhaha inuu khatar yahay, sida marar badan ay xaaladdu khatar u gaadhay in laysku baxsado Haddaan nebigu calayhi salaatu wasalaam dhex joogin oo kala qabanaynin oo kala celinaynin oo kala joojinaynin. Iyo inuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam in unsur akhaaka daaliman aw madluuma buu nebigu yidhi, u gargaar walaalka hadduu daalimiyo iyo hadduu madluum yahayba. Laakiin berigii hore jaahiliyada weedhan intay yidhahdaan bay si u sharxi jireen. Nebigu sidii si ka gedisan buu u sharxay. Garanay bay dhahaan Ilaahay rasuulkiisiiyo walaalkay haddii la dulmiyey saan ugu gargaaraye, isagu hadduu daalimiyey saan ugu gargaaraa. Dulmiga ka qaba buu nebigu yidhi, kaasaa gargaar u ah. Walaalkaa markuu wax dulmayaa tidhaha war joogso, markaasaad badbaadisay oo aad khayr u horkacday. Ee walaalkaa u gargaar labada jeerba, hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna toostoosi oo ka jooji xumaha uu wado labada jeerba. Waxaa kale oo nusuustaa ka muuqata qofku hadduu Ilaahay u sabro oo sabr dhaba uu sabro oo Ilaahay u tala saarto in Ilaahay beri yeelayo. Sidaa Caaishaba inta la isugu wada tegey Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay. Waxa kale oo qadiyadda tan ama ghaswadan aynu odhan karnaabaa ka ratibmay. Wuxuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii la odhan jiray Juwayriya bintulxaarith ibnu Abi Daraar. Juwayriya waxay ka mid ahayd dadkii lasoo qafaashay, lasoo qabsaday ghaswadatan, ghaswatu Bani Lmustaliq. Waxaana dhalay odaygii kaaba qabiilka u ahaa reerkan oo dhan, Alxaarith ibnu Abi Daraar odayga la yidhaahda ayaa qabsaday. Haniimadii muslimiintu markay qaybsadeen sabyigu waa carruurtii iyo dumarkii iyo wixii la qaybsanaya addoomaa laga dhigayey. Markii la qaybsaday, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas saxaabigii la odhan jiray baa qayb u helay gabadha tan. Dabeetana sahmigiisii markay ku soo dhacday mukaataba bay la gashay. Waan isxoraynaya, adduun baan bixinaya ayay sii daabay tidhi. Waa yahay buu yidhi, wuu sii daayey. Markaa adduunka intaa leg inay isku furato, dabeetana ay xorriyaddeeda qaadato. Waxay u timi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ka codsanaysa. Waxay sheegtay tolkeed caynkay ku dhex ahayd iyo dee reerkaba odaygii ka dhaqaaqaya inuu dhalay, nimankana inay qafaalan tahay oo dee addoonnimo ku jirto, inuu caawiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo adduunkaa ka bixiyo ayay ugu timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu ka bixiyey, adduunkii buu ka bixiyey. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa adduunkiina la siiyey oo qaatay. Wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigay inuu guursado, way aqbashay, wuu guursaday. Markaa gabadhii wixii laga rabayna wuu ka bixiyey. Juwayriya waa ummahaatulmu'miniinkay ka mid tahay. Wuu guursaday. Markuu guursadayna saxaabadii waxay yidhaahdeen kale, dee ma xididkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu addoonsan karaynaa? Gaalay ahaa in lasoo qabto, dee goob dagaal lagu soo qabto xaq baa loogu lahaa. Laakiin waxay ka xishoodeen nebiga dee seediyadii iyo dumaashiyadii iyo kooxdan nebiga xididkiisii calayhi salaatu wasalaam inay addoonsadaan bay ka xishoodeen. Dabeetana intii kale iyana yidhahdeen annana waanu xoraynay, iska taga, waa sii wada daayeen. Waatay Caaisha lahayd, maan arag bay tidhi, famaa kaanat imra'atun acdamu calaa qawmiha barakatan minha, ma jirin bay tidhi gabadh ka barako badan Juwayriye tolkeed uga barako badan. 100 qof oo reerkoodii ka mid ah loo sii daayey, mi'atu ahlu beyt, 100 reer oo dadkii lasoo qabtay ka mid ah ayaa lagu sii daayay iyada sababteedii. Waxaa la yidhaahdaa Alxaaris ibnu Abi Daraar oo odaygii iyada dhalay mar dambe magaalada yimi, isagu kumuu jirin dadkii lasoo qabtay, uu baxsaday ayuu yimi isagoo ka codsanaya bay riwaayaadka qaarkood sugayaan, maraasiil sanad saxiixa laakiin mursala, isagoo nebiga ka codsanaya inuu inantiisa u sii daayo. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadaan doorrasiinayna, hadday iyadu doonayso inay sii daayna waa sii daynaya, hadday rabto inay la joogtana waa joogaysa. Waa la dooransiiyey, waxay dooratay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogto. Kadib ayuu odaygiina iska islaamay. Alxaaris ibnu Abi Daraar ayaa islaamay, tolkiina islaamkiibuu ugu yeedho, wuu islaamay. Dabeetana isagaaba tolkii sadaqada iyo zakaadka ka ururin jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu cid usoo dira ayuu usoo diran jiray. Gabadhan guursigu nebigu guursaday wuxuu xoojiyey xidhiidhkii qabiilkan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhaxaynayay. Reerka kanna xorayntii loo xoreeyey dadkii laga qabsaday iyo wixii oo dhan loo sii daayey waxay noqotay nooc min mu'allafati quluubihim bay noqdeenoo wax islaamka u soo dhoweeya. Waayo inta laga xoog batay oo la jabiyey oo waxoodii laga qabsaday ayaa haddana mujarad la wada xoreeyey iyagoo iyagu dhib geystay. Taasi waxay noqotay baa la yidhahaa reerkan inuu dib u islaamo oo islaamka uu qaato oo jihaadka uu ka qayb galo oo reer runtii islaamka aad u xoogeeya uun ka mid noqdo.
Dee ninkan sababtiisuna markii dambe waa nusuustan dambe Suurat Xujaraat ku jirtaana, waa ninkay kusoo degtay sababtiisa, Alxaaris ibnu Abi Daraar. Waxaa la yidhaahdaa